Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isteber ayaa deegaanka Bixin Dhalax ee galbeedka magaalada Ceerigaabo halkaasi mag ugu kala wareejiyey laba beelood oo walaalaa, iyadoo ay deegaankana guddoomiyaha si weyn ugu soo dhoweeyeen waayeelka deegaanka oo ay ugu horeeyaan Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo waayeelka kale ee deegaankaasi. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waayeelka labada dhinac ee magta loo kala wareejinayey.
17-kii bishii 12aad 2021 waxaan halkan ku wareejinayaa marxuum Yaasiin Maxamed Cadib xaqiisii ayaan halkan ku wareejinaynaa, xaqaas oo ah 120 halaad. Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa 52 halaad oo geelah iyo 46 halaad oo lacagah oo u dhiganta hashiba tahay 400 oo u dhiganta 16,000 oo dollar. 92-kaa halaad ayaan halkan ku wareejinayaa. Xaqa 120-ka ahaa waxaan ugu dhiman 28 halaad.
Halkan waxaanu ku guddoomay lacag 16,000 ah oo u dhiganta 40 halaad iyo 52 dhogor ah. Geela aan ka sugayey Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo ah 120, waxaan ka hayaa 92 halaad.
Guddoon sidaa uu ku dhacay baannu oggol lahay.
Halkan waxaannu uga ducaynaynaa oo uga mahadnaqaynaa labada jifiyood ee maanta halkan ku kala qaatay.
Sidaa labadaa qolo hadday raagtayna si gobonnimaday ugu kala maqnayd oo ay u sugeen samraa sama helam, haddaanay sidaa u samrinna maanta arrintu ma hagaagteen.
Sida kale labada dhinacba waan u mahadnaqaya anigu ee wax bixiyey iyo ka qaatayba oo isla oggolaaday. Tolna waa leeyahay, la kala tegi maayo, waxa dhimanna waa la dhammaystiraya wakhtigaa uu badha saabku sheegay haddii Ilaha yidhaahdo.
Maguhu waxay muftaax u yihiin nabadgelyada, waxay muftaax u yihiin in dadku kala samraan, waxay muftaax u yihiin in nabad lagu wada noolaado.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka ugu baaqay in magta la iska bixiyo.
2005 dil ka dhacay gobolka Sanaag oo uu ku dhintay marxuumka Yaasiin Maxamed Cadib, Allaha u naxariisto. Ilaahay wuxuu noo solonsiiyey oo noo qadaray inaannu maanta magtiisii kala wareejinno. Laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmad guud waa guud ahaan gobolka Sanaag, midina waa maanta labadan jifiyood ee kala qaadanaya magta. Arrin weynu muddaynay, muddadeediina gobolkay taallaa. 28-ka halaadee hadhay ee wixii aa ku heshiiseen ka hadhay xafiiska gobolkaa ka ballamaya insha Allah bidmillaahi kariim. Labadiinoo is hortaaganna qoraalka idinka saxiixi doona insha Allaahu. Ballantaasina waxay noqonaysaa mid sideeda u fusha, ciddii ballantaa ka baxdaana gacan dowladeed wax lagaga qabto. Taas waa intaa iyo kiiskaa intaasaan ku dhaafayaa, intaasaa inagaga filan. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaan leeyahay broblemka iyo dhibaatada ugu weyne gobolka haysataa waa mag, waa mag bixi weydey. Laba qof meel gaaraynu uga soo wada jeesanaynaa. Guud ahaan inta halkan iga maqli doonta iyo intay hor taaganba waa farayaa, ninka dhuxusha shida iyo ninka magdiidkaa labadaaba gobolka xaggiisa waa ka dambiile.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.